Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka hordhaca horyaalada oo toddobaadkii waqtigan oo kale si toosa inooga baratay inaad naga daawataan channelkeena Ciyaar Bile, sidoo kale barteena YouTube-ka ee Ciyaar Bile TV. Alaaba barnaamijka waxaan ku falaqeynaa kulamadii toddobaadka laga ciyaaray horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub iyo sidoo kale kulamada toddobaadkan laga ciyaari doono. Waxaanu ku faaqidnaa shanta horyaal ee ugu xiisaha badan qaaradda Yurub: Premier League-ga Talyaaniga, La Ligaha dalka Spain, Ligue 1-ka iyo Bundesligaha dalka Germany kulamadii laga ciyaaray. Waa maalin kale iyo saaxiibkay Sakafa oo alaba barnaamijkan aan si wada jira halkan aan idinkagu soo gudbino. Waxaan ku bilaabi doonaa horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, England Premier League, oo toddobaadkii lasoo dhaafay kulamo xiiso badan laga ciyaaray, iyadoo ay soo baxeen natiijooyin waaweyn, halka toddobaadkana la filayo inay dhacaan kulamo xiiso badan. Marka hore aynu ku bilaabi doono horyaalkan ama aan ku bilaabnaba horyaalkan waa kan ugu xiisaha badan. Sakafa, soo dhawo mar kale iyo barnaamijkeena hordhaca horyaalada iyo toddobaadka loo xiiso badan.
Shucayb, aad aa umahadsan tahay. Saaxiib badan waa salaamaya, maalin wanaagsan ayaan leeyahay iyo weliba fiid wanaagsan. Qof walba waxay taa ku salaamaya saaxiibadeenana daawanaya iyo daafaha dunida meel walba ay naga daawanayaan. Barnaamijka hordhaca horyaalada, sidaa sheegta, ala waxaynu ku faaqidnaa isla markaana aynu kusoo qaadanaa kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkii laga diiwaangeliyey iyo waxyaaba markaasi la filan karo. Waa dhawaa toddobaad kale oo xiiso badan ayuu ahaa isbuucan.
Waayahay, toddobaadkan horyaalka England Premier League waxaa la ciyaaray kulamadii 10aad. Natiijooyin waaweyn aa soo baxay, kooxo qaarkood aa khasaare la kulmay, kuwo farxad iyo guulo oo ay ku naaloodaan ayay gaareen. Waxaan fiirin doonaa kulamadii la ciyaaray. Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo booqatay garoonka kooxda kubadda cagta ee Burnley. Weli Arsenal shabaqadooda waa la taaban laayahay, 2 gool iyo 0 ayay kusoo adkaadeen. Ka waran bandhigii toddobaadkan ee kooxda Arsenal ay qaateen?
Mar kale waa master Shucayb, waxaa horta shaki ku jirin sanadkan in ay tahay kooxda Arsenal kooxda labaad ee guud ahaan qaaradda Yurub ugu fiican, marka laga soo tago Bayern Munich oo la saadaalinayo inay tahay kooxda ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub. Laakiin horyaalka Premier League marka la yimaado, Arsenal waa unbelievable, waa waxaan la aamini karin, waxaan la rumaysan karin, wax aan markaasi la iska indhatiri karin qaabka ay banooniga u ciyaarayaan, bandhiga ay sameynayaan kooxdan. Weliba waxaa sheekada xiisaha leh waxay tahay, Shucayb, on target lagu sameey lahaa koox horta goormee laga badiyaabo marka on target lagu sameeyo. Marka isbuucan kulan xiiso badan ay wada ciyaareen kooxda Burnley. Waa la ogaa inay si sahlan ku dhaafi karaan, inkastoo Burnley ay adag tahay, laakiin sidii la yaqiinay 2 gool iyo 0 ay kaga awood sheegteen, horyaalkay sii dheereysteen, 25 dhibcood ay hadda ku hogaaminayaan. Arsenal way isugu aadisan tahay. Sanad qurux badan ay qaadanayaan taageerayaasha Arsenal, sanad aan markaasi isleeyahay muddo haddii dhoola cadeyntu ay ka maqneed taageerayaasha Arsenal, sanadkan wuxuu noqon karaa sanadkooda ugu wanaagsan. Runtii kulan xiiso badan oo ahaa, laakiin 90% la saadaalinayay in markaasi Arsenal ay badin karto, saddexda dhibacna waa ay qaadatay sidii caadada ahaydba.
Waayahay, xitaa Champions League ay ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, shabaqadooda waa la gaari waayey, saddex gool kulankii Premier League. Waan xasuusanaa in Burnley bandhigooda aada u fiicnaa, Victor Gyökeres goolishiisa uu sii wato. Arteta misleedahay sanadkan sanadkiisa waaye haloo boqor koobka uu ka qayb galay?
Arteta sanadkan way isugu aadisantahay haddiisan dhaawac aysan gelin, Shucayb, kooxda Arsenal oo koob weliba markaa mudoba in guulo muhiima ay gaarayaan. Slavia Prague ay kaga awood sheegteen Champions League toddobaadkan, horyaalkiina way adkaadeen. Taas waxay ka dhigan tahay in koob walba ay Arsenal ka qeybgalayso bandhigooda uu cajiib yahay, aada u qurux badan yahay, weliba guulo loo riyaaqo taageerayaasha Arsenal ay qaadanayaan. Haddii ay dhacdo in Arsenal sanadkan markaasi bandhigooda uu wax iska bedelo ama kooxda, weliba waxaa xusid mudan, inkastoo hadda Saka uu soo laabtay kulamadii ugu dambeeyey, isagoo maqan xataa way isii maareeyaan, macnaha oo xidigaha kursiga keedka ku jira ayaa kooxda markaas Arteta isku aadistay. Marka sanad Arsenal ay ka faa'iideysanayaan bandhig xumada City, qaab ciyaareedka liita ee Liverpool, Chelsea iyo Alosar iskaya ayaa ka saacidaysa in Arsenal la dhihi karo sanadkan waa sanadkoodii ugu wacnaa, ooba laisweydiinayo maxay tahay awoodda iyo sirta ka dambeysa kooxdan Arsenal. Kulan muhiima ayayna markaasi wada ciyaarayaan marka la fiiriyo, ama kulamo muhiima wada ciyaarayaan, guulo muhiimay gaaraan. Runtii Arsenal waxaa la dhihi karaa sanad waxay qaadanayaan inaba aan cadi ahayn.
Waaya saaxiibayaal, kulamada kale horyaalka Ingiriiska laga ciyaaray waxaa qeybka kulankii kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo si lamida kooxda Nottingham Forest. Saddex kulan oo xiriira horyaalka England ay adkaadeen kooxda United, toddobaadkan taaka ayaa loo dhigay, xitaa waxay ku sigtay in guuldarro dhabarka loo saaray. Ruben Amorim toddobaadkan maxaa ka qaldanaa? Maxaase laga filan karaa toddobaadka soo aadan? Sakaafa, ka waran Nottingham Forest? Horaad u sheegtay in sanadkan aan dhehe kooxda United kulankan ay wax badan weyni karto, ugu yaraana dhibicad u saadaalis haddii xitaa guuldaro aysan qaadan. Aragtida qabtayaana runtii suurta gashay oo waxaad moodaa in United ciriiri badan la geliyo kulanka Nottingham Forest toddobaadkan. Ruben Amorim maxaa ka qaldoomay? Mise Manchester iyadaan baheen koox u diyaarsan in bandhigeeda ay joogtayso?
Waa maastaa Shucayb, horta Chelsea iyo Manchester horta uma sameysnaa nuuc kooxeed ee joogteyn kara marka la fiiriyo guulaha ay gaaraan, kulamada ay ciyaaraan, iyagoo markaasi.
Kulankan maanta haddii guul gaaraan Unitedka, taageerayaashooda isdhahaan bal saddexda dhibc ay ugu horeysaa hesheene, kulanka kale ka warrama, waxaa la bidaa guuldaro xanuun badan ama bareejaa la geliyaa. Caadiyan koox kusoo adkaatay laba kulan oo xiriira, laba koox oo waaweyn kasoo kala adkaatay, marka la fiiriyo Brighton kasoo badisay kulankii ugu dambeeyay, afar gool soo dhalisay, haddana inay Nottingham Forest ku wareeraan waa nooc kamid a caadooyinka kooxda Manchester United markaas lagu yaqaano. Amorim casharo ka baran doonaa, inkastoo weli unbeaten ay yihiin oo saddex kulan oo xiriira aan weli dhinacooda dhulka la dhigin, haddana qaab ciyaareedkii ay soo bandhigeen kulankii Nottingham Forest iyo goolasha sida dhaqsiyada leh looga dhaliyay waxay ka tarjumaysaa in daafaca United iyo shabaqilaaliyahooda weli ay aada u liitaan, u baahan yihiin in recovery badan ay sameeyaan, Amorimna wax badan uu markaasi soo soxo. Marka guuldaray ka badbaadeen oo iyagaa markaasi goolka labalabaha markaasi dhamaadka ciyaarta helay, taasoo saaciday in dhibcaha ay wada qaybsadaan. Marka waxay ahayd wax liska ogaa in saddex dhibood aysan qaadan karin marka loo fiiriyo formka United ay ku jirto iyo kooxaha ay wajahayaan, oo ay ahayd Nottingham Forest mid kamid a kooxaha ugu dhibka badan ee horyaalka markaasi ciyaara.
Waayahay, Manchester United waynu arki doonaa kulanka soo aadan ama toddobaadkan kulanka ay ciyaari doonaan in Ruben Amorim waxa laga filan karo toddobaadkan. Daawadayaal, kulankii ugu xiisaha badnaa waxa uu dhexmaray kooxaha kubadda cagta ee Tottenham Hotspur isla mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kulan London derby ah. Chelsea ayaana gool eber ku ekaatay ama ku adkaatay, iyadoo ognahay kulanka kii ka horreeyay guuldaro xanuun badan Sunderland ay kala kulmeen, laakiin toddobaadkan Enzo Maresca uu afka ciidda u daray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kulan ciyaareed xiiso badnaa oo ka qabsoomay garoonka kooxda Tottenham. Chelsea ka waran marxaladeeda? Maalinba si, maalin guul, maalin guuldaro, maalin barbaro, guush iyo guuldaradana isugu xigaan.
Chelsea marka caadiyan horyaalka Premier League la fiiriyo, waxaa jirta kooxba kooxay u jajaban tahay oo si walba ay kaga liidato markaasi dhibcaha inay ka heshay aada ugu fududahay. Chelsea Tottenham waxay kamid tahay kooxaha ay u fududahay inay dhibcaha ka qaadato sanadooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo away ah garoonka Tottenham lagu ciyaarayo, kulanka London derby inuu yahay. Enzo Maresca waxaa moodaa, Shucaybow, inuu yahay macalin ku wacan kulamada waaweyn markay ay timaado qaabka kooxaha waaweyn loola ciyaarayo. Waa inuu xasuusanaa Liverpool inay markaasi ka badiyeen, ay 2 gool iyo gool kaga awood sheegteen, weliba dhamaadka ciyaarta Estevao uu guusha siiyey, saddexdii dhibcuna ay qaateen. Taas bedelkeed Sunderland ay guuldaro kala kulmeen Stamford Bridge iyagoo ku ciyaaraya. Haddana waxaa la islahaa Tottenham iyo macalinkooda cusub iyo qaabka ciyaartooyda banooniga ay u ciyaarayaan iyo falsafada ay ciyaarayaan iyo xidigaha markaas kooxdan kusoo biiro, Maxamed Qudus uu kamid yahay, iyo taakaa loo dhigi karaa. Laakiin kulan waxaynu daawanay big game ah, qaabkii laysku raacanaya, kubadaha la boobaya, garsoorka waxaa muddaa xataa in ciyaarta uu dhexdhexaadiyey. Caicedo ayaa ahaa man of the match in loo doortay iyo Joao Pedro isagoo goolka dhaliyay. Marka guul muhiim ay qaateen. Enzo Maresca kulamada waaweyn qaabka uu ciyaarayo, haddii Shucayb Chelsea ay u ciyaaraan iyo dhiiranaanta ka muuqato markay koox weyn u baxayaan, waxaan leeyahay Chelsea horyaalkan waa loo baqan lahaa ama kaalmaha muhiim ay imaan lahaayeen ama axsan tartamayaal ay noqdaan. Laakiin maxay kugu taalaa? Wayasayaan kooxaha yariiska, saddexda dhibcaad si sahlan kaga qaadan kartin, si fududaa dhibcaad ku qaadi kartin. Taasaa marka waxay keenaysaa in guuldaro xanuun badan markaas ay soo gaarto. Marka guul muhiim ay gaareen Tottenham oo kale inaa ka adkaatana waxay kaaga dhigaysaa in markaasi niyadaada ay qaboobeyso, kaalmaha sare hadda ay soo galayaan Chelsea. Waxaana xusid mudan in horyaalkan uu yahay mid aada u xiiso badan oo ugu yaraan adig ilaa iyo lix koox ama shan kooxba 17 dhibcood, afar koox 17 dhibcood, 18 dhibcood oo meel aan la kala jirin marka laga reebo Arsenal oo iyadu isxalis. Marka saddex dhibac oo muhiim u ah Enzo Maresca isagoo aweeyahay inuu soo qaato, shabaqana oo ilaashado, waxay ka dhigan tahay in kulanka soo aadan markaasi ififaalo ay u tahay, dhiirigelin ay u tahay ciyaartooyda, bandhig wanaagsanna markaasi ay sameyn karayaan.
Waaya saaxiibayaal, waynu arki doonaa Enzo Maresca ay kulamada soo aadan natiijooyinka uu kala kulmo kooxaha kale uu ku wajihi doono horyaalka Premier League. Maalmo jahwareer, maalmo guuldaro, maalmo xanuun badan kadib, Liverpool toddobaadkan way isxoreysay kulan ay gurigeeda kusoo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, ciyaar xiiso badneed oo kusoo dhamaatay natiijo ahaan 2 gool iyo 0. Maalmo guuldaro, afar kulan oo xiriira horyaalka Premier League kadibna toddobaadkan waxay gaareen guul oo ciyaartooyda kooxda Liverpool dib u soo celisay niyad wanaagoodii iyo sidoo kale dhabadii guulaha. Xitaa UEFA Champions League ayay ka adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Toddobaadka soo aadanna kulan xiiso badan ayay ciyaari doonaan. Bandhigii Liverpool ka waranay toddobaadkan, Real ay kasoo adkaadeen, Aston Villa ay kasoo adkaadeen. Ma aaminsan tahay in kooxda Liverpool ay noqdeen kuwo hadda soo laabtay, Arne Slotna shaxdii uu ku dagaalami lahaa hadda ay u toostay?
Toddobaadkii hore horta waa saadaaliyey in Liverpool guul muhiim ay gaari doonaan. Ugu dambeynna bandhigooda liita ee aan la mahadin ee garoonkooda Anfield Road ay kusoo gabagabeyn doonaan. In Aston Villa oo kamid ah kooxaha ugu dhibka badan horyaalka Premier League inaad shabaqaada ka ilaashato, weliba adigoo marxalada ciyaartooydaada, falsafadaada, qaabka u ciyaareyso uusan ahayn mid wacan, waxay ka dhigan tahay in xoogaa kooxdu hadda isku shaandheen Uu macalinka ku sameynayo, ciyaartoydana form fiican ay helayaan, isbedel qurux badanna markaasi la sameynayo. Guusha Liverpool ay ka gaartay Aston Villa waxa ay soo gabagabaysay guuldarooyin xanuun badan oo qaraar oo muddooyinkii ugu dambeeyey, kulamadii ugu dambeeyey kooxdan soo gaarayay, taasoo ka dhigan in haatan marka la fiiriyaba kaalin saddexaad ay ku jirto Liverpool. Weli meel dheer ma jirto, si walba ay guuldaro kooxda usoo gaartay. Shucayb, 18 dhibcood ay leeyihiin kooxdan. Haatan waxay ku jiraan marka la eego kaalinta saddexaad oo keliya 7 dhibcood ah horyaalka looga haya. Liverpool arkaysa guuldarada tirada badan markaas la kulmaysa, afar jeer oo xiriir laga badiyey, inaan meel kala jira.
Horyaalka aad u dhow yahay.
Ha, horyaalka aad u dhow yahay, iyadoo 10 kulan la ciyaaray. Sanadkan waa sanadku ugu xiisa badaya micnaha. Arsenal marka laga reebo, kooxaha kale dhan waa isma dhaanta iyo dhashood oo waa aada isku aadiyeen. Marka adiga horyaalkii Aston Villa kasoo badiyey, Champions League kulankii ugu dambeeyeyna markaas Real Madrid oo kamid ah kooxaha ugu quwada badan markay timaado qaaradda Yurub, El Clasicadii si awood leh Barcelona kaga soo adkaatay, marka la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyay unbeaten ahayd, inaad shabaqaaga ka ilaashato, haddana hel ibra kaga badiso, waxay ka dhigan tahay in Liverpool iyo Enzo Maresca ay doonayaan inay bandhig qurux badan sameeyaan. Waynu tegi doonaa kulanka la ciyaara, laakiin waxaa kuusii raacsiin doonaa haddii Liverpool City ay ka badiso, Liverpool shii la yaqiinaa timid, laa shaka oo Liverpool laga cabsan doono, Liverpool dadka isweydiin doonaan. Laakiin haddii laga badiyo, sheekadeeda barangii ahayd ama xitaa bareejo la geliyay.
Waayahay, natiijooyinkii kulamadii lasoo dhaafay horyaalka Ingiriiska waxaa qeybkaa, saaxiibayaal, Manchester City gurigeeda Etihad Stadium ayay kusoo dhaweeyeen kooxda Bournemouth. Ciyaartan waxay kaga adkaadeen 3 gool iyo gool. Pep Guardiola mar kale ayuu dagaal ka soo galay. Haye Sakafa, City ka waran dhinaceeda?
City si qoota qootaa moodaa in markaasi iyadoo kooxaha dhan ay ka mashquulsan yihiin la leeyahay City waa ka jajaban tahay, City iskuma toosno, Guardiola shax fiican ma haysto, ciyaartooyda qaarkood, dhowr ciyaartooy dhaawacyo kaga maqnaa muddooyinka ugu dambeeyay oo Rodri uu kamid yahay dib ugu soo laabtay. Laakiin saasay taana kooxdu hadda kaalinta labaad ay ku jirtaa oo lix dhibcood oo keliya horyaalka laga sareeya. Haddii kulanka soo aada Liverpool ay ka badiyaan, Arsenal taaka loo dhigo, xoogaa way soo noolaan karaan. Laakiin waxaa is leeyahay City sanad kale ay tartami doonaan. Waxyaabaha lagu yaqaano Manchester City waxaa qayb ka ah oo aynu ognahay horyaalada ay qaado, weliba kulankii horyaalkii ugu dambeeyey, in qaybta labaad seasonka, qaybta labaad markii la gaaro, kooxdan ay aada usoo markaas usoo rogaal celiyaan, bandhigyo qurux badan ay sameeyaan. Haatan wadadii ay ku socdaan, Haaland iyo saaxiibadiisa bandhig qurux badan ay sameynayaan, waana la ogaa in Bournemouth oo laakiin kaalinta labaad ay ku jirta. Shucayb, markay la ciyaaraysa Bournemouth, Manchester City waxay ahayd koox form fiican ku jirta, kaalinta labaad markaas iyada ku jirta oo markaasi lahayd marka la fiiriyo 18 dhibcood intaysan ciyaarin. Bournemouth hadda kaalinta shanaad ay jirtaa, laakiin intaysan ciyaarin kaalinta labaad ay ku jirta, taasoo ka dhigan in horyaalku yahay mid aad u xiiso badan. Wayna u qalmeen saddexda dhibac ee Man City ay qaateen iyo bandhigii ay sameeyeen. Waxaana rajeynayaa in sanadkan uu noqon doono sanad City mar kale dadku ay ka shakinayaan, laakiin horyaalku uu noqon doono mid ay xiiso u yeeli doonto.
Waayahay saaxiibayaal, kuwaas waxay ahaayeen natiijooyinka kulamadii toddobaadkii lasoo dhaafay laga ciyaaray horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee England Premier League. Arsenal oo hogaamiyaasha horyaalkan 25 dhibcood ayay leeyihiin. Manchester City waa booska labaad, 19 dhibcood ayay leeyihiin. Liverpool, Sunderland iyo Bournemouth dhibcaha ayay wadaagaan oo min 18 ayay leeyihiin. Kooxda Tottenham ayaana booska lixaada, 17 ayay leeyihiin. Chelsea United iyo si lamid ah kooxda kubadda cagta aan dhahay Tottenham, Chelsea United iyana waa isku dhibic oo min 17 dhibcood ayay leeyihiin. Boosaska lixaad, toddobaad iyo sideedaad ayayna ku kala jirnaan. Dhinaca goolalinta horyaalka Ingiriiska waqti xaadirkan waxaa hogaaminaya joogdheeraha kooxda kubadda cagta Manchester City ee Erling Haaland, kaasoo ku hogaaminaya 13 dhibcood. Danny Welbeck oo ka tirsan kooxda Brighton and Hove Albion ayaa kaalinta labaad ah, waxa uuna leeyahay lix gool, halka ciyaartooyga lagu magacaabo Semenyo isna uu leeyahay lix gool, waana ciyaartooyga weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Kulamada toddobaadka soo aadan laga ciyaari doono, kuwaas oo kulamada 11aad ayaana markan idiin soo gudbinaynaa. Sakafa, kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan waxaa jira laba kulan oo waaweyn, waa Manchester United iyo Tottenham, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Tottenham baan ku bilaabeynaa. United maxaa laga filan karaa toddobaadkan?
Waa kulanka ugu horeeya isbuucan laga ciyaarayo horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, kulan soo geli doona 9-ka iyo qadar 30 daqiiqa. United-ka iyagoo away ah ayay u bixi doonaan Tottenham oo guuldaro qaraar kala soo kulantay, garoonkoodana markaasi ku qaabilay naadiga Chelsea. Waa big big game, waana kulan markaasi aada u xiiso badan, ay adag tahay in markaa la saadaaliyo marka ay timaado, maadaama labadani kooxood qaabka ay u ciyaarayaan, bandhiga ay sameynayaan iyo sida markaasi kulamadii ugu dambeeyey kooxuhu ay awoodooda usoo toosinayaan. Waxaa moodaa inuu yahay inuu ka mid noqon karo mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee laga ciyaarayo horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Ee Kulankan soo dhici doona xilli hore, waxaa is leeyahay, Shucayb, waa kulan labada kooxood natiijo ahaan iyo qaab ahaan ciyaartooyda iyo bandhiga ay sameeyeen iyo awood ahaan aada iskula siman, oo ma jirto koox koox ka awood badan marka la fiiriyo. Marka laga soo tago in labadani kooxood ee kulamadii ugu dambeeyey horyaalka ay ciyaareen oo ay labadii kulan, saddexdii kulan ee ugu dambeysay Tottenham adkaanaysa, 1-0 looga adkaaday horyaalka Premier League, Europa League koobkii looga qaaday. United waa la ogaa, Champions League ay ka ciribtireen. Premier League 1-0 looga sii adkaaday, EFL Cup 4-3 looga adkaaday, Premier League 3-0 looga adkaaday. Kulamadii ugu dambeeyey United oo markaasi ka badiso Tottenham waxaa ugu dambeysay marka la fiiriyo 2022-kii kulan Premier League ka tirsan oo ay markaa garoonkooda Old Trafford ay kula ciyaareen. Intaas wixii ka dambeeyey United ku guuldarooyina ku socday ama bareejo la galayeen marka la fiiriyo naadiga kooxda kubadda cagta ee markaasi lagu magacaabo Tottenham Hotspur. Waxaase leeyahay kulankan wuxuu noqon karaa mid aada u xiiso badan. Labada kooxood waxay soo bandhigi karaan qaab ciyaareed markaasi taageerayaashooda ay u riyaaqaan. Koox walba waxay dooneysaa in markaasi kooxda kale ay ka adkaato ama xitaa dhibca ay ka raadsadaan. Haddii barbar aysan ku kala bixin, inta ugu badan horta waxaa la saadaalinaya kulankan inuu bareejo noqon karo, laakiin waa macquul in Tottenham oo bandhigeedii kulamadii ugu dambeeyey ka awood fiicneed United inay guul ka gaari karto.
Waayahay, waynu arki doonaa toddobaadkan iyo kooxda kubadda cagta United halka ay kusoo dhamaato natiijadooda kulanka xiisaha ay la qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, iyagoo awey ayaana toddobaadkan ciyaari doonaan. Waayahay, Sakafa, kooxda hogaaminaysa horyaalkan ee Arsenal waxay booqan doonaan kooxda Sunderland oo ina qayb ka ah kooxaha sanadkan dabyarka aan shideynin. Arsenal ka waran xaaladeeda kulankanse? Ma sii wadan doonaan dhabadii guulaha? Shabaqadooda ma la gaari karaa? Maxaa is leedahay kulankan?
Sunderland kaalinta afraad ay ku jiraan, 18 dhibcood ay leeyihiin, afar gool Liverpool ay la wadaagaan. Marka la fiiriyo guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxa ay ka dhigtay in markaa kooxdan la saadaaliyo inay kooxaha markaa ku adkeyn karto, inkastoo kulankii ugu dambeeyey barbaro Everton ay la galeen oo ay markaasi iyagu goolka bareejayeen, Xhakana uu 46 daqiiqo goolka barbaraha u dhaliyay. Haddana Arsenal oo form fiican ku jirta, bandhigeedu aada u sareeya, dooneysa horyaalka Premier League. Horta waxaa lagu qaada, Shucayb, in kooxaha yaryarka ama bareejo a ka qaadato ama guuldaro aabido, kooxaha waaweyn dhibcaha kula xisaabtanto. Sidaas haddaa sameyso, kooxda waxaa u sahlanaa karta in horyaalka ay ku guuleysato. Ismalihii Arsenal oo u hamuun qabtay inay horyaal ku guuleysato, 2004-tii ay ugu dambeysay inay horyaal qaado, dhowr sanana markaasi bandhig qurux badan ay sameysay oo taageerayaasha qaarkood Master Brank ay u bixiyeen kooxdan oo ay kaalinta labaad markaasi sanadadii ugu dambeeyay markaasi ay qayb ka ahayd. Sunderland si fudud ay ku dhaafi karaan haddaysan mucjiso dhicin. Horyaalka Premier League marka qaarkood kulamo shooga kasoo baxo, kulamo oo aan la filan karin, qaabka natiijooyinka aan laga filanayna kasoo baxo. Haddii sidaas ay dhicin, Arsenal waxaa iska leeyahay waa sidii caadiyan ahayd, sidii looga bartay, guul ay ka gaari kartaa Sunderland, laakiin guul ay ku dhibtoon doonto oo 2-1 ama 2-0 ayay ku badin kartaa, saddexda dhibcoodna markaas sidaas ay kaga qaadan karayaan.
Waayahay, toddobaadkan kulanka kale ee xiisaha lagu hayo waa kulan ciyaareedka xiisaha badan ee dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Manchester City, sidoo kale kooxda Liverpool. Ciyaar xiiso badan Axadda halka saaci bar habeennimo waxa uu labadan kooxoodba laga ama lagu hayaaba ama taageerayaashu ay sugayaan kulankooda dhex mari doona Liverpool oo form fiican ku jirta iyo Manchester City oo dhinaceeda form guulaha toddobaadadii lasoo dhaafay gaaraysay. Manchester City, Liverpool ka waran? Arne Slot iyo Pep Guardiola laba xirana ishaya, maxaa laga filan karaa kulankan? Liverpool marxaladeeda hadda ay ku jirto iyo Manchester City marxaladeeda ay ku jirto adoo qiimeynaya.
City caadiyan way ku dhiban tahay Liverpool. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay inay ka adkaato waxaa ugu dambeysay kulan Premier League oo 4 gool iyo gool ay kaga adkaatay 2023-kii. Intaas wixii ka dambeeyey Man City waa layska haystay, ama barbaraa la gelinaya ama waa laga adkaanaya. Horyaalkii ugu dambeeyey waxaa xasuusanaa in lixda dhibcood laga qaatay, weliba shabaqada laga ilaashtay oo 2-0, 2-0 looga awood sheegtay Man City. Liverpoolna ay ahayd kooxda keliya ee City lixda dhibcood markaasi ka qaadatay, maadaama Liverpool championka ay yihiin ee horyaalka ay ku guuleysteen. Hadda Liverpool form fiican ay ku jiraan. Real Madrid ay kasoo adkaadeen, Anfield ay kaga soo adkaadeen, ka hor guulay gaareen Aston Villa. Niyad way u dhisan tahay. Arne Slotna qaabka kulamada waaweyn loo ciyaaro waa uu fahmay. Kulankii Champions League aynu ka ogaan karnaa qaabka ay u xakameeyeen xidigihii Real Madrid oo weerarka dunida lagu tilmaamo Mbappe iyo Vini. Inaad celisaa waa sheeko u baahan cilmi gooni ah. Waxaa kulankan haddii aysan Man City saacidin, garoonkiina Etihad Stadium baa lagu ciyaarayaa, Liverpool ay u fududahay in City si sahlan ay ku dhaafto kulamadii ugu dambeeyay. Marka labada kooxoodba bandhigooda aada u wanaagsan yahay, waxay u hardamayaan.
Kooxda noqon karaysa inay Arsenal la tartanto. Hadda lama hayo tartamo dhab ah ee Arsenal markaas la dhihi karo horyaalka kula looma lame, maadaama kaalmaha labaad kooxa yaris lagu arko, laisku bedelo, laakiin 20 kulan marka la ciyaaro way soo bixi doontaa. Kulankan waxaa is leeyahay waa kulan kale oo go-aamin kara Arsenal kooxda la tartami lahayd. Haddii City la dhihi karo waa tartamayaal, waxaa lagu go-aamin doonaa awoodda ee Liverpool. Liverpool sidoo kale Chelsea kooxin guuldaro kaga soo kulmeen, laakiin Arsenal 1-0 kaga soo awood sheegteen. Iyaguna City lagu tijaabinayaa. Haddii City markaa ay ka adkaadaan, waxaa la dhihi karaa Liverpool banaankooda ku dhaceen. Taageerayaasha Liverpoolna tartanay diyaar u yihiin. Laakiin kulankan, Shucayb, waxaa isleeyahay haddii aan il gooni ku eego, kulan labada kooxood ay kala baqayaan, kooxba kooxda kale inay dhibcaha ka qaadatay ay ka cabsanayaan, la saadaalinayna in barbaro gool iyo gool uu ku dhamaan karo oo ay dhibcaha ku qaybsan karayaan.
Waayahay saaxiibayaal, kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League aan kusoo gabagabayno, kulanka dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Wolves. Sakafa, Enzo Maresca misle mar kale waa sii raaxaysan doonaa, Wolves waa ka gudbi doonaa?
Stamford Bridge Chelsea kuma wacna. Marka la fiiriyo waxay ku qurux badan yihiin, inkastoo Wolves koobkii FA Cup-ka aan si qurux badan kaga soo awood sheeganay oo goolal fiican looga soo adkaaday, haddana markay timaado horyaalka Premier League, garoonka Wolvesna, garoonka Chelsea-na lagu ciyaarayo, Chelsea aad ugu dhiban tahay Stamford Bridge oo kulamo muhiima, guulal muhiima ma gaarto, iyadoo kooxda dhibco muhiima markaas ay lumiyaan. Haddana waxaas leeyahay guushii ay ka gaareen Tottenham waxay ka saacidi kartaa in kooxdu ay dib usoo laabtaan, bandhig qurux badanna ay sameeyaan, isla markaana guul muhiima ay gaaraan, taasi oo ka dhigan in kooxdu ugu dambeyn ay gaari karayso in Wolves ugu yaraan saddexda dhibcood ama barbara la gelin karaya, ama marka la fiiriyo kooxdu iyada adkaan karaysa, taasoo ka dhigan in Chelsea ay dooneyso inay wadadii guulaha ay sii wadato. Tottenham ay kasoo adkaadeen, garoonkooda ay ku ciyaarayaan. Wolves way dhib badan tahay, laakiin waxaa is leeyahay fursadii guusha ee Tottenham aa sii karaysa fursad fiican. Chelsea waxaa is leeyahay markan horyaalka Premier League laba kulan xiriir ay guul gaari karaan, waase guul diriq ah.
Aynu halkaasi kaga gudubno horyaalka xiisaha badan ee Premier League, falanqeyntiisa ku aadan kulamadii toddobaadkii lasoo dhaafay laga ciyaaray, sidoo kale kuwa toddobaadka soo aadan oo ahna kulamada 11aad kooxuhu ay ciyaari doonaan. Markana horyaalka xiisaha badan ee Italian Serie A, kulamadii 10aad ayaa la ciyaaray toddobaadkan, kulamada 11aada toddobaadka soo aadan ayaa la ciyaari doonaa. Waayahay, aynu markaan fiirino toddobaadkii lasoo dhaafay iyo natiijooyinkii. Como iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Napoli oo wada ciyaaray, 0-0 ayay ku kala baxeen labadaasi kooxood. Juventus 2 gool iyo gool ayay toddobaadkan ku adkaadeen. Sidoo kale kooxda Inter Milan 94 daqiiqo ayay fakadeen kooxdan oo Hellas Verona ay ka heleen goolkii guusha, waana kooxda kubadda cagta Internazionale. Si lamid ah AC Milan iyo Rome oo kulankii u xiisaha badnaa uu dhexmaray, waxa uu ahaa kulan xiiso badnaa, xamaasad gooni ah wataa, ciyaar la isweeraray, aada loo xifaaltamay, weliba koox weliba ay u dagaalamaysay dhibcihii guusha. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa 1-0 ku adkaatay. Lazio iyana Cagliari ayay 2-0 kaga adkaadeen. Si guud, Sakafa, natiijooyinkii kulamadii lasoo dhaafay ee horyaalka Italian Serie A maxaa kaaga baxay?
Adaa master Shucayb, waynu dul maraynaa. Napoli waxay la ciyaareen kooxda Fabregas uu wato, bandhig cajiib ay sameynayaan. Fabregasna waxaa muddaa inuu doonayo in kooxaha waaweyn uu iska gado si xilli ciyaareedka dambe uu u noqdo macalin markaasi kooxaha waaweyn ay lasoo saxiixdaan. In Tottenham garoon Napoli garoonkeeda aad timaado, iyadoo weliba xidigo muhiim ay haysato, kooxdan ay kamid tahay kooxaha horyaalka markaasi bandhig wanaagsan sameynaya, weliba horyaalka hogaaminaya, inaa 0-0 la gasho oo aan gool lagaa dhalin adigoo kaalinta toddobaad ku jira, waxay ka dhigan tahay in falsafada macalinka Fabregas ay aada u shaqeynayso, doonayna in markaasi macalinka uu markaasi bandhig wanaagsan sameeyo. Way ka shalaanayaan Napoli, sababtoo ah in garoonkaada adoo tartamo ah oo horyaalkii hogaaminaya koox Como kale aad ku dhumiso dhibcaha waa kuu dhibaato. Taageerayaashuna kuma faraxsano wixii markaasi Napolitano ay heleen, laakiin waa u nasiib haddaanba laga badin oo Como waxa ay ahayd koox markaasi bandhigeedu aada u wanaagsanaa kulamadii ugu dambeeyey. Juventus oo kale markaan fiirino, 2-1 ku awood sheegatay iyada. Xilli dambe ayay fakatay Juventus oo 2 gool iyo gool ay kooxda Cremonese kaga awood sheegatay. Juventus aad ay u dhacdhacday, Shucayb, oo kaalinta lixaad. Barnaamijka toddobaadyadii hore waxaa moodaa in labaad, saddexaad Ay ku laalaabanayeen, laakiin haatan welina meel kale ma jiro.
Ku laalaabanayeen.
Afar dhibcood keliya horyaalka looga hayaa, lixaaday jiraan. Xalay dhawaana Champions League ayay sidoo kale haddana mar kale barbaro galeen. Marka Juventus waa koox barbaraan dhihi karnaa kulamadii ugu dambeeyey, maadaama mar weliba markaas barbare ay galayaan. Kulamada kale markaan fiirino oo axadiina laga ciyaaray Serie A-da Talyaaniga, Roma kala iyo Milan, kulan big game uu ahay kulankii toddobaadku ahaa. Milano garoonkooda lasoo boqday San Siro, waxayna ugu dambeyn markaasi ku awood sheegteen 1-0 in markaas ay kaga awood sheegtaan oo ay noqoto in saddexda dhibcood naadiga AC Milan ay qaadato, maadaama Iyagu garoonkooda lagu ciyaaray. Labada koox waa isku dhibco marka la fiiriyo farqiga goolasha ayay AC Milan kaalinta saddexaad ee Serie A-da markaasi kaga jirtaa. Inter Milan oo kale markaan fiirino, guul muhiim ah ayagu gaareen, diriq ah un goola kooxda iyagaa iska dhaliyay 90-ka daqiiqo, taasi oo sahashay in kaalinta labaad ay galaan. Horyaalkan waxyaabaha xiisaha u yeelaya xitaa 22 dhibcood, 21 dhibcood, 21 dhibcood, 21 dhibcood la wada leeyahay, 18 dhibcood, 18 dhibcood, taasoo ka dhigan in kooxuhu dhammaan ay sameeyeen. Marka Serie A-da sanad kaloo xiiso badan, qurux badan, isla markaana kooxuhu ay sameynayaan bandhig cajiib ah ayaanu dhihi karnaa.
Waayahay saaxiibayaal, kulamadii toddobaadkii lasoo dhaafay laga ciyaaray horyaalka Talyaaniga ayaa kuwaasi. Markana kulamada toddobaadka soo aadan la ciyaari doono korintan idiin soo gudbinna ama falaqeyntoodan u gelin. Napoli ayaa ah kooxda hogaaminaysa horyaalkan, Internazionale ayaa ku xigta, 22 iyo 21 ayaa la kala leeyahay. Kuna darso Milan iyo Rome iyana waxay leeyihiin min 21. Juventus si lamida Bologna waxay leeyihiin min 18 dhibcood, halka Como 17 dhibcood ay leeyihiin. Laziona waa kooxda toddobaad, waxay leeyihiin 17 dhibcood, aan dhehe 15 dhibcood. Waa kala sareynta horyaalka xiisaha badan ee Italian Serie A. Goolnalinta markaad fiirisana horyaalka sanadkan aad baa la isaga dhow yahay, ciyaartoydana way ku dagaalamayaan. Calhanoglu ayaa hogaaminaya oo Internazionale ka tirsan, sila midana ciyaartooyga lagu magacaabo Orsolini oo Bologna ah ayaa isna ku hogaaminaya. Waa labada ciyaartooy ee ugu goolasha badan, min shan gool ayay wada leeyihiin. Waana horyaalka xiisaha badan ee Serie A Italia. Kulamada toddobaadka soo aadan kulanka ugu xiisaha badan ayaana markan idiin soo gudbinaynaa, waa Lazio si lamida kooxda kubadda cagta ee Internazionale. Toddobaadkan Hellas Verona ayay daqiiqadii u dambeeyay guul ka gaareen, markan iyagaa marti loo yahay. Lazio waynu ognaa bandhigeeda. Kulankan waa kulanka indhaha lagu hayo, aadna u xiiso badan. Maxaa laga filan karaa kooxda Inter habhabtan iyo guulahan waqtiga dambe? Ma labadaba imaan karaa kulankan?
Inter Milan oo 21 dhibcood leh marka la fiiriyo kaalinta labaad kaga jirta horyaalka Serie A dalka Talyaaniga, in garoonkooda ay ku qaabilaan naadiga Lazio oo lagu tilmaamo naadiyada ugu mayalka adag ama naadiyada marka la fiiriyo xitaa bandhigooda uu aada u wanaagsan yahay kulamadii ugu dambeeyey, waxay ka dhigan tahay in la daawan doono kulan aada u xiiso badan. Inkastoo saddexdii kulan ee ugu dambeeyey Lazio aysan dhinaceeda dhulka dhigin naadiga Inter Milan, oo saddexdaas kulan kamidaba laga dhaliyey 6 gool iyo 0 looga badiyey oo Inter ay ku badisay. Lazio oo Inter guul ka gaartaane zamanadanba, Shucaybow, lama arag oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama markii ugu badan dhibic ay helayeen, laakiin xilli walba waqtigiisu wataay. Waxaa isleeyahay horyaalkan cusub iyo kulankooda cusub ay wada ciyaarayaan in kulankan uu noqon karo kulan aada u xiiso badan. Inter Milan oo si dirqi ah kulankii ugu dambeeyay guul kusoo gaartay, waxay ka dhigan tahay in kulankan ay bandhigeedii sii wanaajin doonto, maadaama uu saacidi doono marka la fiiriyo foomka ay ka haystaan naadiga Lazio oo ah koox aan inta badan ku adkeen. Marka haddii xitaa Inter ay badinayso kulanka Lazio, waxaa isleeyahay guulo sidaas la iskama dhalin karo Serie A-da, 1-0 inay ku badin kartaa macquula, saddexda dhibacna in ugu dambeyn Inter Milan ay heli karayaan.
Waaya saaxiibayaal, markan aynu eegno horyaalka xiisaha badan ee La Liigaha dalka Isbaaniya. Kulamadii 10aad ayaa laga ciyaaray toddobaadkii lasoo dhaafay horyaalkan. Barcelona waxay kusoo laabatay wadadii guulaha kadib guuldaradii Clasico kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka Real Madridna bandhigeedii wacnaa ay sii wadatay oo 4 gool 0 ay kaga adkaadeen kooxda Valencia. Xabi Alonso ka waran siduu ku socdo horyaalka? Wuu soo adkaaday, inkastoo Champions League laga soo adkaaday, haddana horyaalka xiisaha badan Liigaha ninkan waa la qaban layahay, isaga hogaanka sii dheereystay. Real Madrid ka waran marxaladda horyaalka Premier aan dhehe La Liigaha ay kusoo bandhigayso?
Real Madrid iyo Mbappe bandhig qurux badan ay sameynayaan marka la fiiriyo horyaalka La Ligaha dalka Spain. Sanadkanna waa sanad kale oo la dhihi karo haddii aysan Real uusan ka dhaawacmay Kylian Mbappe. Horta Vini xabad maaha, Shucayb, sanadkan Vinicius waa ka madoobaata, micnaha qaabkuu banoonigu u ciyaarayo waxaa moodaaba xidiga inuu pressurekii ka farabatay, isyiri kooxda way ka aamin baxeen, sababtoo ah Mbappe hogaankii loo dhiibay, bandhig qurux badan uu sameynaya. Marka haddii Mbappe uusan ka dhaawacmin Real Madrid, Xabi Alonso waxa uu doonayaa in uu horyaalka la qaado. Guusha ay gaareen waxyaabaha taariikhiga waxaa kamid ah Mbappe qeyb horeba laba gool oo dhaliyay, isagoo hat-trick dhali karaa ninkan Vini uu goolkii saddexaad siiyey, rigooradii uu khasaariyey xidiga inuu niyad jabsan yahay, taasoo ka dhigan in markii dambene ay saddex ku adkaadaan oo ay saddexda dhibcood markaasi qaataan. Guushan waxay ka dhigan tahay in Real Madrid ay dooneyso inay sii joogteyso guulaha ay ka gaarayaan horyaalka La Ligaha dalka Spain. Waa guulo xiriira inaa Barcelona ka adkaato waxay siinaysaa niyad iyo moraal ciyaartooyda, kulanba kulanka dambe ay guul ay gaaraan. Inkastoo Champions League ay guuldaro ay lasoo kulmeen oo Liverpool star garoonka Anfield Road guuldaro ay kasoo qaateen, haddana waxaan isleeyahay guuldaradaasi waxba kama dhimi doonto oo keliya waxay sixi doonaan qaladaadkooda. Waana sanad Mbappe iyo Alonso iyo ciyaartooydiisu Real Madrid la yaqiina haddii xilli ciyaareedkii hore ay ka jajabneed oo kulan walba El Clasico la iska garaacaya, foomkooda uu liitay, Champions League meel aan wacnayn kusoo hareen, sanadkan kooxda meelay u socotaa runtii, Shacab.
Waayahay, dhinaca Barcelona ayna eegna. 3 gool iyo gool ayay toddobaadkii lasoo dhaafay ku qaraaceen kooxda Elche, iyadoo mar kale dib usoo laabteen xidigaha Lamine Yamal uu qeyb ka yahay. Guul weyn ayayna gaareen. Barcelona ka war dhinaceeda, way soo laabteen, isfaham buuxa ayaana garoonka lasoo galeen, natiijo 3 gool iyo goolna way ku adkaadeen.
Ninkastoo shan dhibcood horyaalka loogu hogaaminayo oo 25 dhibcood ay leeyihiin, haddana guusha ay gaareen Barcelona iyo Yamal oo bandhigii goolasha kusoo laabtay waxay ka saacideysaa inay soo yareeyaan farqiga dhibcaha horyaalkan loogu hogaaminayo, inkastoo iyaga ay lugtoodii isku lumiyeen. Haddii kulankoodii guul gaari lahaayeen, horyaalka xiisuu yeelan lahaa, koox walba kulankeeda ay fiirsan lahayd. Guushan ee kooxda kubadda cagta ee markaa la fiiriyo Barcelona gaartay waxay ka dhigan tahay kulan muhiim ah, saddexda dhibacna markaasi ay qaateen, iyadoona kulankan uu ahaa mid aada u xiiso badan, wadadii guulahana dib ugu soo laabteen. Waxay xamaasad u yeeleysaa horyaalka La Ligaha dalka Spain oo ay soo yareynayaan inay qeyb ka noqdaan tartamayaasha. Waxayna ka dhigan tahay in haatan guushan ay gaareen ay tahay guul muhiim ah, lana dhihi karo uu horyaalka xiisuu leeyahay, maadaama labada kooxee ugu awooda badan ay dhibc ahaan marka ay aada isugu dhow yihiin.
Waayahay saaxiibayaal, kooxaha Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Madrid toddobaadka soo aadan kulamada ay ciyaari doonaan labadooduba waa away oo banaanka ayay kusoo ciyaari doonaan. Real Madrid waxay booqan doonaan kooxda Rayo Vallecano, halka Barcelona ay la ciyaari doonaan kooxda Celta Vigo. Maxaa laga filan karaa toddobaadkan? Labadan kooxood waa away.
Labadooduba waa away, xilli Real mar walba ay iyada soo horeyso oo kulanka 12-kii qadar 15 daqiiqa ay soo geli doonaan. Haddii Real Madrid ay adkaato, Shucayb, Rayo Vallecano horta waa mid kamid a kooxaha ugu dhibka badan horyaalkan, inkastoo laba jeer oo keliya ay ka badiyeen naadiga Real Madrid, 17 jeer ay kulmeen, 19 jeer oo kulmeen, 15 kamidana markaasi Real ay badisay. Haddana waxaas leeyahay Real oo care kala soo kulantay Liverpool, Anfield looga soo adkaaday, Mbappe shabaqii laga celiyey, xidiguhu bandhigoodii aada u liitay, Rayo Vallecano care kala duldhici doonaan. Weliba goolashii ku baaqday kulankii Anfield Road ka dhacay ee Liverpool ayaa looga awood sheegan doonaa Rayo Vallecano. Ugu yaraanne waxaa aaminsanahay in kulankaas Real Madrid saddex gool sidii lagu yaqiino horyaalka ay ka dhalin karayaan, isla markaana si fudud dhibcaha ay ku qaadan karaan. Markaan fiirino Barcelona oo kaleeta, iyadana kulankeeda 5ta habeenimo soo geli doono Celta Vigo, markaas iyaguna away u yihiin. Celta Vigo kaalinta 12aad ay ku jirtaa kala sareynta horyaalka, sidaas uma wacna, ma aha koox markaasi awood ahaan Barcelona lala bacbacdhigi karo, oo marka la fiiriyo 15 jeer laga badiyay, inkastoo lix jeer ay badiyeen. Haddana waxaas leeyahay si fududaa looga qaadan karaa iyaguna dhibcaha oo kulan kale ay guul wada gaari karaan labada kooxood ee Spain markaasi ka dhisan.
Aynu halkaasi kaga gudubno horyaalka La Liigaha dalka Isbaanya. Bundesliga markan kulamadii sagaalaad iyo toddobaadkan laga ciyaaray, waxa kulankii uu ahaa ama kulankii ugu xiisaha badnaa waxa uu ahaa Bayer Leverkusen iyo Bayern Munchen. Bayern Munchen ayaa mar kale guul gaartay, Bayer Leverkusen ayay ka adkaadeen ciyaar kusoo dhamaatay 3 gool iyo 0. Hogaanka ayay sii dheereysteen. Kooxda ku xigtana waa RB Leipzig. Toddobaadkan kulamada 10aad ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka Jarmalka, waxayna booqan doonaan kooxda Bundesliga hogaaminaysa ee Bayern Munchen dhinaca kooxda kubadda cagta ee Union Berlin. Haye, hadal mala isleeyahay.
Bundesliga waxba ma ka dhihi karno, Shacayb. Waa kuu sheegay, mid kamid a kooxaha ugu awooda badan ee xilli ciyaareedkan guud ahaan qaaradda Yurub la qiimeeyey, qiimeyn lasoo saaray Bayern Munich, iyadaana horyaalkan hogaamineysa in 3 gool iyo 0 kaga adkaato mid kamid a kooxaha ugu meelka adag. Waxay ka dhisan tahay ama ay ka dhigan tahay in ciyaartooyda ugu fiican horyaalkaas ay kooxda iyada ay haysato, waana sababta fududeysa in horyaalka uu noqdo horyaal aan la qiimeyn marka la fiiriyo shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub ama kaalmaha hoose uu kasoo galo. Marka sidii caadiga ahaydna Bayern Munich hogaamineysa, waa ay badiyeen, haddana kulan kale ciyaarayaan, isma lihi guuldaray la kulmi karaan. Haddii kubadda cagta wax walbaa laga filan karaa, laakiin 90%, 98% waxaa la aaminsan yahay in Bayern Munich ay guul gaari karto, si fududna ay markaasi kaga adkaan karto, sababtoo ah weerarkeedu waa argagax. Shabaq ilaalihii gacmaha weynaa ee Neuer oo dhaawacaas ugu soo laabtaba bandhigiisu aada u sareeya kooxdan u ciyaara. Vincent Kompany oo macalin ahaan ma laga filanayn horta Bayern Munich markay macalinka magacaabayeen, laasma lahayn Kompany oo macalinimada ku cusubaa horyaalka ina tago bandhig uu ka sameyn karo, inkastoo Champions League xilli ciyaareedkii isagu la wareegay guuldarooyin ay la kulmay, haddana horyaalkaas waa iska jaabajaabay, waa iska Bayern Munich runtii.
Waayahay, Bundesliga dalka Germany aan halkaas kusoo gabagabayno. Markana Ligue 1-ka dalka Faransiiska, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain toddobaadkan guul ay gaareen, kooxda Nice ayaana ka adkaadeen ciyaar gool iyo 0.
Parc des Princes kulan ka dhacay way adkaadeen Luis Enrique iyo xidigiisa. Haddaba hogaamiyaasha horyaalkan Marseille kusoo xigta, wax badan oo aan laga filinayno way soo bandhigayaan, laakiin si guud horyaalkan waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Kulanka soo aadanna kooxda Olympique Lyon ayay la ciyaari doonaan toddobaadkan, iyadoo kulankii lasoo dhaafayna guuldaro xanuun badan Champions League kasoo gaartay, walow horyaalka kulankoodii ay soo adkaadeen. Paris iyo Ligue 1-ka maxaad kusoo koobaysaa?
Paris Saint Germain kaalinta saddexaad ay kaga jirtaa marka laga soo tago Arsenal iyo Bayern Munich kooxaha dunida xilligan qaaradda Yurub laga qiimeeyo. Sababta loo qiimeynayana waxay tahay kooxdu Champions League ay haysataa oo weliba si awood leh ayay Inter Milan kaga qaadeen Champions League final. Dadka ilaa hadda ay shoog ku noqotay in 5-0 lagu qaado, oo wax aan kubadda cagta mararka qaarkood sanadihii ugu dambeeyay aanba ka dhicin, haddii ay ka dhacdana ay naadir ahayd. Marka horyaalkooduna waa iska horyaalka beeraleyda, sida dadku ciyaaraha taxliiliya ay dhahaan, iyadaa ugu awood badan. Nice oo mid kamid a kooxaha ugu dhibka badan ee 90-ka dhamaadka ciyaarta daqiiqadihii lagu daray ay guul dariiqa ka gaareen Paris Saint Germain. Bayern Munich guuldaro xanuun badan kala kulmeen, waa la gaaday, Shucayb. Kulankaas Champions League waxaa moodaa in Bayern Munich laba gool boobsiis ay kooxdan ka dhalisay, laakiin Rosaha markay qaateenna si wacan Paris ay u weerartay kuna sigatayna barbaraheen, laakiin ugu dambeyn guuldaro ay la kulmeen. Hadda kulanka ee Lyon ay ciyaarayaan, maadaama Lyon iyadu ay ku jirto kaalinta lixaad, bandhig saasa ma sameyn karto oo waa la iska haystay kulamadii ugu dambeeyay. Paris ayaana guulo muhiima gaaraysay xitaa koobabka maxalliga ee gudaha markaas laga ciyaaro. Mar kale waxaas leenahay Paris Saint Germain waa careysan oo Bayern Munich laba saddexdii dhibcood ka qaadatay ayaa si fudud ku dhaafi karta Olympique Lyon.
Waaya saaxiibyaal, horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransiiska ayaa u dambeeyey toddobaadkan barnaamijkeena hordhaca horyaalada aan kusoo qaadanaynay kulamadii ugu xiisaha badnaa ee laga ciyaaray shanta horyaal ee ugu xiisaha badan qaaradda Yurub: Premier League-ga, Ligue 1-ka Faransa, Bundesligaha Germany, La Ligaha dalka Spain iyo Serie A-da Italia. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Sakafa oo aan alaaba si wadajira halkan barnaamijka aan idinkugu soo gudbino, saaxiibkay Barre oo qaybta farsamada inoo fadhiyey. Inagoo wadajira waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.